Wallahi horta qof walba see iska dhigto waaye. Ma fahantay? Lax walbana waxaa la dhahaa kulanka ay dhigtaa lagu qalaa.
Daran oo hadda dhibka oo ka socda waa waalidka xaggiisa.
Dhaqan xumadan ka
Dhaqan xumada waalidka u sababa.
Laakiin haddiiba wasaarad diimeed ay jirto, magac bay wadataaye wax tasarufa ma leh, dembi bay ku hayaan meesha.
Muqdisho, caasimadda dalkeenna hooyo, maalinba sheeke ayaa la hadal hayaa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa social miidiyaha gelgelay dhacdooyin naxdin leh, islamarkaana wadnaqabad ku noqotay qofba kasta oo isticmaala social miidiyaha, nooc kastaba ha ahaadee. Dhaqanxumada ayaa si weyn waxay ugu soo badatay aaladda soshiyaalka. Muqdisho aan ka soo qaadno, waa goobta aan ku sugannahay, waa magaalada ugu badan ay ka dhacaan dhacdooyinka la yaab leh ama dhacdooyinka ugu layaabka badan, islamarkaana fajaca ku riwa ama fajaca ku noqda qof kastoo isticmaala aaladda social media. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa si aadan loo hadalhayey dhacdooyin iyo falal ay ku kaceen qaar ka mid ah dhallinyarada sida weyn u isticmaala aaladda social media. Aniga iyo wariyaal ka socda Rice TV waxaan ugu kuurgalnay xaaladda magaalada Muqdisho, innagoo aragtida dadweynaha ku cabirayna siday u arkaan dhaqanxumada ku soo badatay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Barnaamijkan amba warbixintan ayaan intiisa badan waxaan diiradda ku saaraynay qaabka social media ay dhallinyarada Muqdisho u isticmaalaan, innagoo sida weyn u daaraynay dhacdooyinkii saacadihii ugu dambeeyey ka dhacayey gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Rice TV ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan waxyaabaha ka socda aaladda soshiyaalka, sida magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, dhallinyaradeeda ula dhaqmayaan haweenka ku nool caasimadda iyo waxyaabaha ka baxsan.
Horta waa aragnay muuqaaladaasay timi, sababtoo ah horta waxaa dhihi kara hadda ninkaas iyo naagtaas maanta haddii la dhaho waxaa qaldanaa kara ninka, laakiin sababtoo ah asiga asaa cawaana oo micnihii qofka bini'aadanka gar iyo gardaro waxaa loogu sameyn karaa maho inuu wax sameeyo oo micnihii sirtiisa qarsado. Qofka bini'aadanka inuu la sor qariyaa fiican soo maahan? Allah subxaana watacaala wuxuu dhahay qof bini'aadanka daa ceeb daboosho, adna markaa waa lagu ceeb daboolaa. Marka waxaa fiican meeseen beri inuu horta baraha bulshada inoo keena ma ahayn oo wuxuu ku qaldan yahay inuu iska dhaafay ahayd. Maya, socialka horta gebi ahaanbiis horta in la xiro waa fiicnaa lahayd mar walba, sababtoo ah markaas waxa fashilmi lahaa iyo markaasay gabar dayacmatay iyo lama arki lahayn iyo gabar ceebowday, gabaraa maanta la kufsado waa maqle. Haddaa aragtid isla marka qofka haddaa baraha bulshada oo gal waxaa waa horoo ka arkaa. Marka waxaa waa dhibaatada xagga waxay ka socotaa social media oo qof walba lacag loogu qaadanayo, oo maanta haddii la dhaho walaaley waa ku dhigaa ama ma tahay keena la leeyahay lacag inkastoo hadda ee siisay ee haddana oo soo dhigay oo haddana sii khasaaroobo, oo haddana hadda dowladda waxba ay ka qaban oo ninkaas haddana aanan la xirin oo waxba laga dhihin ma hoojoogan la sheegayo. Hadda waxaa waxa la dhihi kara ma laha. Hadda shiiqayaasha xataa waa ka hadli lahaayeen diinta, xataa shibay ka dhahday. Waxaa marka wax la dhihi karaaba qiyaasi karin. Qof bini'aadanka horta waxaa ka mid ah waalidka uu ku xiran yahay. Micnaha hadda naag walba micnihii waalidkii wuxuu ku abaabiyo oo leeyahay, sababtoo ah micnihii waalidka hadday dhihi lahaayeen gabarey ma taha gurigaaga joog, wiilow adna bax soo shaqaysa haddii la dhihi lahaay, markaas meel la isku arkayo ma lahaa lahayn. Dowladdu waxaa ugu baaqayaa micnihii inay hadda nidaamka ee saxaan oo ninkaasna hadda oo mar dambe qof bini'aadan gabar dambe sharafteeda oona dhulka la keenin oo micnaha oo weligeedna aysan dhicin aan jeclaan lahayn. Way ka gaabayso waa la dhihi karaa, sababtoo ah micnaha hal qof oo ka hadasha xataa ma lahan oo micnaha shibay ool shibay ka wada dheheen.
Walaa arrintaas horta wax laga xumaado walaalo way tahay, ma fahantay? Teeda kale ninka gabadha way aamintay, inuu saas u fadeexaystana maysan ahaynin. Aad iyo aad aana ugu xunnahay, arrin laga gubtana way tahay. Marka nin walba oo gabadh islaameed oo aamintay oo saas u galan, kole gabar way la dhalatay, hooyana gabar way hooyo way dhashay, way la dhalatay, wuuna damacsan yahay inuu guursado mustaqbal oo awlaadiya wax walba inuu u tahay. In la ceebaystana ma ahan mar walba. Horta wax walba horta qadar Alla waaye. Soo marka haddii qofka bini'aadinka qaldamo, Ilaahay waa qofka bini'aadinka mar wuu qalad wuu geli karaa. Laakiin ayadoo hadda saasaa lagu yeelaana meesa isdhehaynin soo ma ahan, laakiin kolleyto asagaa hadda ceebeysan. Wallahi horta qof walba see iska dhigto waaye, ma fahantay? Lax walbana waxaa la dhahaa kulanka ay dhigtaa lagu qalaa. Ayada inay foojignaatana ayadaa laga rabo, maadaama ay qof haweena ee dumar ay tahay inay jignaato. Ninkan ayada maanta lama dhalanin, waxba uma aha, nin bini'aadin waaye. Beri wax walbaa ka suurooba qofkan, beri waxaa isku dhici kartiin, waa isdagaali kartiin, wax walbana wuu kaa soo samayn karaa. Marka hore ayadana way qaldantay. Inay foojignaadaan nimanka noocaas oo kalena ay iska ilaaliyaan, intaasaa talo ku siina aniga. Raggana ayaga niman xunna way ku jiraan, niman fiicanna way ku jiraan. Qof kastana Ilaahay baa nin fiican Ilaahay wuu abuuray, qof xunna wuu abuuray.
Muuqaalada noocaas markaa aragtaan gabdhihiina, maxaa dareen ahaan maxaa idinku dhalisaa?
Waa damqadaani hadda markaa arka video aad iyo aad uga xumaaday.
Waayo sababtee tahay waa gabar Soomaaliyeed. Aamino darro waayba imaataba sababtee tahay hadda kadibna koleyto gabdhihii dhan hadda ku tusaale qaataan, kadib haddana way ka fiirsanayaan. Nin dambe xataa in la aamino ma ahanba. Gabdhaha waxaa ugu baaqayaa walaalahayga Soomaaliyeed aan leeyahay, nin ha isku aaminin, nin gacal maahan, walaal maahan, arxan maahan baa leeyahay. Horjignaada.
Waxa dhan hadda dhacayo oo baraha bulshada gabar niikinaysa iyo wiil isqaabinaya, waxa ka dambeeya waa waalid. Oday waxaa arkaysaa shiiq ee masaajidka wacdinaayo, ilmihiisana baraha bulshada iyo TikTokii loogu fakan laaya. Wax dhan waxa ka dambeeya waalidka. Waalidka waa inuu saxaa ubadkiisa, waa inuu la socdaa ubadkiisa, waxay ku sugan yihiin, xaaladday ku sugan yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa waxa oo yani problemkan wuu jiraa, adduunka oo dhan wuu ka jiraa, laakiin wax hadda Soomaaliya oo ugu daran oo hadda dhibka oo ka socda waa waalidka xaggiisa. Dhaqan xumada waalidka u sababa. Waxaa gaar ugu dhigay hay'adihii ku shaqada lahaa ma ka howlgalaan shaqadooda, ma sidii la rabay uma gutaan, oo baraha bulshada nin walba wuxuu doono isku soo dhigaa. Nin aan wariye ahayn aa soo dhigaya warar, qaraxaa dhacay, saanaa dhacay. Qofaa yacni inuu guriga iskaaga juraa, wuxuu cunaa la siiyaa, waxay cabtaa la siiyaa, wuxuu cunaa la siiyaa, ayadoo qaawanaysa soo dhigaya ama asoo qaawanaysa soo dhigaya. Ayaga waxay kala ogyihiinba ma laha, waa dad guriga iskaaga jiray ama dadaan yacni tan waa laguu soo tixraaci doonaa, waa lagugu qabsanaa isdheheenin wa oo waxba cabsi aan ku jirin. Waxaa lambar kow ku aaneynaa ani waalidka. Midda labaadna wasaaradda diinta iyo Awqaafta ayadaa ku shaqo leh, ayadaa laga rabaa qofkii falxun soo dhigo inuu qabto. Midda kale waalidka ilmihiisa lama socdo. Waalid kasta cunugiisa wuxuu leeyahay aabbo mobeel weynaan rabaa, waa loo soo gadaa, wuxuu doonoona soo dhigaa. Soomaali waxay dhahday lax kasta meeshaas dhigtaa lagu qooracaa. Gabar waxaan aqaani jiray yacni inaan gurigooda ugu tago oo kusoo shukaansado, laakiin gabar nin hotel ugu tagaysa ama isqaaqaawinayso oo iskaakaa sawiraa dhehayso, taas ayadaa rabta in lasoo dhigo baraha bulshada. Yacni waxaa u aanayna ayada inay mas'uul ka tahay, ilaan ayadaa jirkeeda asturan weyse. Waalidkaa gabadhiisa ka warqabin, wiilkiisana ka warqabin. Gabar bes waa sharmuuta ma la dhihi karo, wiilka xataa waa sharmuut. Waxaan ugu baaqaa wasaaradda diintii Awqaafta inay arrintaas wax ka qabato. Waa midda labaad, waalidka waa inuu ilmihiisa la socdaa. Waalidka waa inuu ilmihiisa la socdaa meeshay tilaab dhigaa. Gabar bes in lala socdo maa, wiilka xataa waa in lala socdaa. Maxaa yeele asiga muhiimadda kood waa asiga oo gabadha dhahay soo bax, ii soo bax.
Wadaadada aan kula kulnay qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho dhankoodu way nala hadleen, arrimahaasi ayay ka warbixiyeen, warkoodu soo cad yahay.
Wallaahi dhaqan xumada waa la soconnaa haddaan nahay waxgaradka magaalada Muqdisho. Dhaqan xumada waa wax ummadda Soomaaliyeed gacmeed ay ku samaysatay. Dadka dhaqan xumada wadane waxaa waaye ilmaha guryahayna ka soo baxa qaarkood, sidaan u ark. Qof walbaba hadduu gurigiisa uu hoos u fiirinayana waxa dhibaatada Soomaaliya sidaan maba ahaateenba. Waayo ilmo yaryaroon la xakamayn karin oo magaalada dhibaataynayo dadka tuuri dara waa maqlay, waanan arkay, waan la kulmay. Dhibaatada marka ummadda Soomaaliyeed mid gacmeed ay ku raadsani waa gurigaada iyo reerka adiga aad dhashay iyo ilmahaada waxay ka shaqaynayaan haddaad garan weysid. Waxaa dhibkaas kow noqonaa in hataa odayaashii waxgaradka guryahooda ayna hoos u fiirinayn oo mas'uul darre ay jirto. Waxaan waxaa waaye horta dalka sida u burburayba waxaa waaye dadkii qof walba sidii lagama roona roor wax la yidhaah ee uu qof walbaba gala. Diinta ayadii firqooyin badan noqota oo nin walba suwar raba ugu adeegtaa. Ururo badanaa dilaacay, nin walba siduu rabo wax u wajahay. Diinta bar diinta islaamka waa hal, sidii ay tahay oo loo soo saaray in loogu dhaqmaa la rabaa. Haddii aan loogu dhaqmin marka ee nin walbaba asigoo siyaasad kula diinta iyo siyaasaddan shaqo iskuma leh. Yaa yeelay walaalahoodaa yeelay. Waa dhaqan xumada guriga familkay ka bilaabataa. Haddaa wiilkayga anigaan xakamayn waayo oo gabadha walaashiis uu ku xadgudbo, walaashiisa waa lagu xadgudbaa imaanayso. Dhaqanka wuxuu ka toosaa reerka, gabdhaha iyo wiilasha reerkay ka baxaan. Waxaa sabab u ah waxaan la yidhaahaa internetka markii la dhex gala sababay u tahay. Soomaaliya waxay ahayn jirtay dad aan warisgaarsiin lahayn. Haa, way yareen, haa, isma waafaqsan, ayakaas waafaqsaneen. Dhowr iyo 20 firqay marayaan. Firqo walbaba taada ka hadala haddii la yidhaah xakunkana meel laga soo geliyo siday rabaan u hadlayaan. Waxaan ku baaqayaa dhallinyarta Soomaaliyeed ninayna gabar gurigooda ka soo bixin ma jirto. Gabdhaha guryaha inay ka soo baxeen way la dhasheen. Walaashaa waxaad aad yeeli laheed inaad tan kalena yeeshaa la rabaa. Walaashaa inay kuu fuyoobaato. Gabadha deriskayga oo ninka xigtada ama deriska oo uu dhalay inaan dabaqyada ama ka soo tuuro ama ka duubo miimiriyaasha ka duubo Oon fadeexadeeda dhabbaha dhex dhigo iyadoo qaawan, taas waxay noqonaysaa waa waxaad walaashaa yeesha. Dhaqan xumadaas guryaha ka soo baxda waalidkaa xisaabin kara ilmahooda in la xisaabiyo, sharciga in la ilaaliyo. Dhaqanka Soomaaliyeed wuxuu ahaay wuu burburay, in wax laga beddelo.
Bismillaah, waa mahadsantahay adeer. Waan idin salaamayaa, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa. Arrimaha aad i weydiisay waa muhim. Waxa walibana meel unbay ka bilowdaan. Xaqiiq waxaa Muqdisho waa caasimaddii dalka. Wixii ayada ka farcamo unbaa gobolladana gaara oo dalka oo dhan gaara. Waxaa faaxishadoo foosha xuma aad sheegaysana aad bay hadda caasimadda ugu badan tahay. Waa lambar cajiib oo mudan in laga hadlo. Soomaalidu dhaqanna way lahayd, diinna way lahayd. Labadiiba waxaad mooddaa in laga fogaaday. Lambarka ugu horreeya, gaabiska ugu weyn wuxuu ka yimid culummada, sababtoo ah dadku waxay u baahan yihiin waxa la yidhaha wacyigelin, raad raac, in diinta Ilaahay la isku xakameeyo. Qof waliba oo ama wiila ama gabar ah waalid baa dhalay. Waxaa muhima in lagu oogo tarbiyadooda dhaqanka wanaagsan oo Islaamku leeyahay iyo midka dadka Soomaaliyeed uu leeyahay. Saldhig waxa u ah waxaasoo dhan oo xumaanayo, waxaa saldhig u ah culummadii diinta xambaarsanayd oo xaqa u lahayd inay xumaanta iyo munkarka ka hortagaan, ayagii baa ka gaabiyey. Waa qodob. Qodobka xiga, social mediahu waxaa la rabaa haddaad horta weydo, haddaad weydo ama diin baa jira oo dee dhaqanka hagaajisa, gobonnimaa jirta iyo sharaf dadka Soomaalida uu leeyahay. Waxaa la rabaa qofka xitaa haddii wadaad wax u sheego uu waayo, qofka dhaqan ahaan Soomaalidu dhaqan bay kala dhaxashay qurux badane, asaga in la ilaaliyo. Social mediayuhu maadaama diin iyo wadaad iyo wax xaq u sheego ay waayeen, haddana ayaguna waxay jimlaysteen inay faafiyaan wax alla wixii xumaan ahaa oo laga soo waariday reer galbeedka iyo wax allaale wixii ka horjeeda diinta Islaamka iyo dhaqankeena wanaagsanaa. Adeerow, horta qolo walba mas'uuliyad bay leedahay. Culummadu horta mas'uuliyadda koowaad bay leedahay. Ulul amriga dalka ka taliyaana, ilaa dalkii waa dal Islaam ah. Waxaa muhima dowladdii iyo ulul amrigii iyo culummadii oo iskaashanayo inay horta munkarkan ka hortagaan. Waxa foosha xun oo social media, adigu social media aad sheegaysaa adeer, laamigay taagan yihiin. Day laamigan bay wallaahi taagan yihiin baan ku yidhi. Iyagoo qaaqaawan oo ebera oo kaad la hadashana ku caayahayo. Soo ma aadan garan? Waxaa sabab u ah horta gurigaagu waa macallinkaaga. Guriga wiilka uu ka soo baxay ama gabadha ay ka soo baxaysa, wixii ay kala soo baxday horta suuqa la imaanaya. Soo ma aadan garan? Waxaa laga yaabaa waalidiintii in aysan aad u danaynin sharafta ayaga ay leeyihiin oo diinta ay saldhig u tahay, inay fududeeyeen baa laga yaabaa. Hadday fududeeyeen, ninkii culummada ahaa, culummadii u fadwoon jirtay dadka waa joogaan magaalada, masaajid ay ka hadlayaan iyo dacwad ay jeedinayaan iyo dhibaato ay ka hortegayaanna arki maysid. Marka soo duuduub, dhammaan nin lahaa iyo mid dayacay, dhallinyaro iyo nin weyn, culummo iyo dawlad, nidaamkan dhaqanka hoo wanaagsan ama diin ku salaysan ama dhaqan ku salaysan waa dayacan yahay. Adinkaana dhallinyaro u ah, wixii wanaagsana dhallinyarada taabageliya. Adinkaa iska bilaaba, sheegada aad muruxsanaysaan joojiya. Ilaahay qurux baduu idinkugu talagale weeye. Ha ku dayanina reer galbeed iyo najis iyo gaalka xunka Afrikaanka maaragta oo aanba istijoonin. Ha ku dayanina, wanaajiya dhaqankiinna, dhallinyarnimadiinnu dhaqanka wanaagsan iyo diinta ku wajaha. Diintu yaa leh? Annagaa iska leh. Shabaab ma leh, kuwa kale maxay ahaayeenoo buuraha galgalgeli jiray? Daacish ma leh, takfiir ma leh, waxba ma leh. Diinta innagaa iska leh. Aan dhowranno nafteenna iyo karaamadeenna iyo adduunkeena, aakhiradeena aan ku ilaalino. Walaalow, hadda aniga hadda ninkaa la magacaabay iyo hadda barnaamijkiisa wax ii yaalla maaha, laakiin haddiiba wasaarad diimeed ay jirto, magac bay wadataay, wax tasarufa ma leh, dembi bay ku hayaan meesha. Sababtoo ah dalku hadduu diin leeyahay oo culummo leedahay oo wasaarad diimeed ay leedahay, dhibaatada iyo gabdhaha dugsiyada sare intay ka soo baxeen jaamacado u hanqaltaagayo, waalidiintii wakhtiga ku soo bixinayay, moobeel xun oo $100 jooga wadnaha xabad lagaga dhufanayo ama toorey lagaga dhufanayo, Waxaasay ka hortegi lahaayeen oy odhan lahaayeen warjac arrintu saan maaha. Ninka saa yeelayna diilaan baa haysa iyo iimaan la'aan, wixii cabsiin lahaa baan meesha ku jirin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Isku soo wada duube, hadalka shacabkan waxa uu ku soo aruurayaa iyadoo gaabiska ugu badan shacabka ay dhaliilo u jeedinayaan culimmada Soomaaliyeed, siiba culimmada ku nool magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen faafinta dacwadda diinta Islaamka. Anas Maxamed Soomane, Rice TV.